Intaanan hawsha diiwaangelinta aanan ka hadal, aan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa haddaan nahay bahda ururka Hillaac dadweynaha gobolka Sool, degmada Laascaanood, dhibaatada soo gaadhay waan ka tacsidaynaynaa. Inta dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah ha caafiyo. Waxaanan leenahay walaalayaal, dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay, in si qoto dheer wax loo eego ayaa loo baahan yahay, in nabadgelyada dadweynuhu iyagaa ku nool inay hawsha si caqlidi ku jirto loo eegaa loo baahan yahay. Dowladdayadana waxaan leenahay, waar ummaddu waa ummaddiinnii, waa shacabkaad maamulaysaan, waa ummaddaad wax ku tihiin, waa in dadka loo naxariistaa oo loo dhibriyaa oo hawsha dhulka la dhigaa oo sidaa iyaduna si ka qoto dheera u eegto ummaddan iyada in mas'uuli ka saaran tahay ogaataa. Maaha inay dadweynuhu hadday kacaan oy gadoodaan iyadu ka ficil qaadato dowladdu, waayo mas'uuliyadda iyadaa leh, waa inay ummadda u tudhaa. Iyadana intaasaan leenahay. Intaa ka bacdigeed waxaan dadweynaha ku nool Somaliland haddaan nahay bahda reer Hillaac ugu baaqaynaa inay si weyn isku diiwaangeliyaan. Waa xuquuq ay leeyihiin inay isdiiwaangeliyaan, ay kaadh ka qaataan, waxna doortaan, iyagana la doorto. Waa xuquuq qofka muwaadinkaa uu siiyey dastuurku. Dadweynaha reer Awdal waxaan leenahay waa inay si weyn isku diiwaangeliyaan. Sababta aan sidaa u leenahay, geeljira geela u wada jirtaa, haddana u kala jirtaa. In badan baynu cabannay. Cabashada waxaynu kaga bixi karnaa gacanteenna innagoo isdiiwaangelinna, kaadhkeennana xuquuqdeenna ku raadsanna. 13-ka urur ee maanta tartanka geli doonana iyayna iskaga kii qasnaanay, mid baad ku leedihiin si aad kiinna ula soo baxdaan oo xuquuqda aad leedihiin weena aad u heshaan. In badan baad ka maqnaydeen saaxadda siyaasadda in badan baad ka maqnaydeen oonad urur aad leedihiin aydan la soo bixin. Maanta haddaba waxaa la yidhi in badan bay dhurantahay oy ma dhex joogin tidhaaye waa dharaare dhacso. War maanta xuquuqdaadii maanta timidde waxaan leenahay ree Awdalow, 13-ka mid baad ku leedihiin, kaadhka qaata si aad ula soo baxdaan ciddii siyaasadda inagu matelaysa gobolkan 13-kaad ku lahaydeen oo ah ururka Hillaac. Waxba iyaan waxaa hoose laynii sheekaynayaa maanta inima anfacayo. Dabajoog iyo warkiisa waynu ka soo dharagnay. Saddexda soo baxdaa inay dabajoog inaga qaataan waa idinku qasban yihiin, laakiin taa waxaa ka horreeya saaxaddii siyaasadeed iyo masiirkii ummaddan meeshii lagu kala goynayaad ka maqantihiin. In badan baan lahay saddex ilmo adeera unbaa waddankan isa soo hor fadhiisanaysa oo ka talinaysa. War maanta kiinnii ku darsada, ururkiina la soo baxaan leena oo kaadhka si weyn u qaata oo isku diiwaangeliya si aad xuquuqdiinna iyo saaxadda siyaasadeed iyo beesha caalamka ba aad u muuqataan. Haddii kale maanta taariikhdaad ka baxaysaan. Haddaad ururkiina 13-ka mid la soo bixi weydaan, taariikhda Awdal iyo dadweynaheeguba taariikhda way ka baxayaan. Dabajoog baan ilaa ifka ku qornaan doontaan. Wasalaamu calaykum.